Eygan wuxuu sababay dhimashada saddex qof. Haddaba eyga magaciisa waxaa la dhahaa Kochi. 1988-dii eygan asagoo isaga ciyaaraya balakoon sare oo macnaha meesha isaga baashaalaya buu wuxuu ka soo dhacay dabaqii sare. Wuxuu kusoo duldhacay duqdo iska waayeel oo meesha macnaha waddada iska maraysay ku kor dhacay duqdii meeshay nafta ku weysay. Dad baa meesha isugu yimaadeen, bubuuq iyo waxaa meesha ka bilowday. Gabadhoo kale oo waddada geeskeeda taagneeda aragtay buuqa maxaa waaye isdhehday, waddada soo gooyay isdhehaysiiba bas weyn aa meesha intuu kasoo baxay caadi u dardaray, ayadana meesheeda nafta ku weysay. Duqoo meesha goobjoog u ahaa labada jeer markay wixii dhacayeen baa duqiina waa lagu soo booday, macnaha wuu naxay, shock uu qaaday, waana qabad uu dhintay asagana. Haddaba eyga yar wuxuu sababay dhimashada saddex qof. Muhiimadda muuqaalka waxaa waaye micnaha markaa waddada goynaysa labada dhinac iska fiiri oo micnaha telefoon iyo waxaa ku mashquuli markaa wadda goyn rabtid. Haddaba su'aasha waxaa waaye, marka bini'aadan ama qof uu wax dilo wuxuu noqoni dilaa, marka xayawaan uu wax dilo maxaa la dhihi? Marka haddaa garanay comment kusoo qor, muuqaalkana like saar. Bye.